Idin gacan qabanayaan. Somaliland waa idin gacan qaban, Ethiopia idin gacan qaban, Eritrea idin gacan qaban, cid kasta idin gacan qabanaysa haddaad kacdaan inugu oo tashataan oo reer Jabuuti aad tihiin. Haddaad tashataan, cid kasta gacan baa idin siinaysa. Maya, daaniyaanu mar iska cunnaa, aabbadoon baan hayna haddaad tidhaahdin, jawaanka sixirka aad cuntiin, leen waxna qaadka laydin keenay waa jawaan ma kafanka qaadka laydigu soo diray waa sixir. Maya, sixirkana noo roon, maya, daaniyahana noo roon haddaad tidhahdiin, dee kullukum daaniya baad tihiin. Had baad dhegeyso, cid xagga inii soo eegeysa male. War nimanka daaniya cunaan iska dhaaf balle, halka daaniyaha ku cunaan. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geele haddaad rabtaan ina iska tuurtaan, adeer u midooba, iska tuura meesha. Ismaaciil Cumar Geele waa dictator ma naxariistaa oo maaragtay 45 sano waddanka ka dhigay waddan baaba'ay oo maaragtay maanta daaniya la cunayaa. Jimis baa la dhex socdaa, waa jimis.
Axmedow.
Ha.
Axmedow, ninkan uu tegayaa, hadal ma leh. Ninkan uu tegayaa, sababtu ku tegayna waxa weeyaan dee dadku waa u samreen. Bini aadan weeyaan dadku markay samreen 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 samreen.
Aad iyo aad. War sheer dhaha, 25,000 baan arkayaa. Sheer dhaha niman yoon, waa sidee? Waxa hal saacaa noo hadhay.
Waa sheergareeya de, sheergareeya.
Hal saacaa noo hadhay, 90 minute baaba noo hadhay, hal saacaba ma dhanee. Bal intaa gaadhsii half million, ma gaadhsiin kari, ma gaadhsiin karaysin half million, laakiin imika 25,000 baad ku jirtiin.
Waaye kolka Axmedow, midna waa kaa dabageynayaa.
Ay.
Waxay u haystaan iminka dhalinyaro reer Jabuuti aan arkayo, haddana wax baratay, haddana aqligoogu mooyaan meeluu de malaha odagaa dee iyaa maskaxda u galay.
Dad wax bart, waa dad wax bartay, laakiin looma ogolaynayo inay ceeshaan.
Kuwo badan baa haa ma ceeshayaan, guryahay fadhiyaan, way wada foraraane. Waxaan haddana arkay kuwa leh ninkan iminka maxay dhahay Aadan Faarax, qaar baa waxa weeyaan dee odagaa dee soo tashkiiliyo, waa sidii sirdoonka kale u dhaqmayaano. Waxayba kuleeyihiin Aadan Faarax waxa halkaa loo gey, waxay moodayaan sida yacna Jabuuti, sida waxa weeyaan qabiil qabiil meesha wax lagu fuuli iyo in adeerkay iyo soo fadhiisadanta iyay u haystaan. Ma moodayaan ninkan inuu tacliintiisa meesha ku tegey oo waxa weeyaan wax u qalma uu Abiy Axmed u doortay, maba moodayaanba. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, war meesha Jabuuti maaha, Etoobiya la yidhaahdaa.
Hay.
Digriigaaga iyo waxa weeye masterkaagaa shaqeeyo, PhD haddaad haysatid wuu shaqaynayaa, tacliintaadaa ku hor soconaysa. Kuwa intaasaan leeyahay.
Sax. Aad iyo aad.
Meesha maaha Jabuuti de, Axmed oo u sheeg meesha Jabuuti maaha.
Ha, Jabuuti anu hebel baan war maasan baan ahay, halka ay geeya anoo waxba baran.
Halka geeya ma shaqaynaysa. Marka waxaa kaloo oo jira iminka laba kooxood baa la soo waxeeyey oo xagga waxa weeyaan Jabuuti laga soo waxay doonaan ha ahaadaane reer Jabuuti ah ama odagaba ha ka ag dhawaadaane.
Ma shaqeyn. Hay.
Labadaas waxay samaynayaan dadkay leefafka u soo galayaan oo koox waxaan u bixiyey degdega.
Hay.
Khalkhal iyo tashwiish iyo dirir bay kugu furayaan.
Waa sida Sucaad iyo.
Kolka waxaa kaloo jira kuwo kaloo dejiyaan u bixiyo oo intay ka soo dabagalaan ku odhanayo qofkaas uu khaldanaa, mawduucan inoo yar bedel, si kale ka dhig oo de eg dejiyaan u bixiye.
Hay.
Labada kooxood baa ayaa iminka Facebook iyo TikTok iyo waxaase dhex socdo.
Hay.
Waxaa kaloo jira koox kaloo saddexaad oo loo sameeyey City.
Hay.
Si yani weligood City may arag, Axmed, waxa iga yaabiyey.
Hay.
Waxay ku leeyihiin halkaas dad bay ku samaysteen oo dadkaas ha u soo warramayo. Markaasay leeyihiin Canfartii bay iska caayayaan, dadkii kaleetay caayayaan, waxay leeyihiin waxba nagama qaadi kartaan meeshaas, annagaa soo celinayna, Samaaraan tagaynaa, waxaan kalaan samaynayna, yani mawduuc noocaasa halkaa minigaa naga qabsan kara. Weli maad aragtay qof dhegta haysta?
May.
Eeg, waa isku dirkii oo de eeg la qurxiyey.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay war weligeed bay dad istiriraan oo waxa weeye wadanka wadamadanba waa isu soo laayeen dadku, laakiin dhalinyaradaasee burbugandada wado waa rag laga soo shaqeeyey, lacagay qaataan xagga Jabuuti lacaga laga siiyaa.
Waana la heshiiyaa.
Waxaan leeyahay war Canfartiya dadka Ciiseha dadkaa dhegaysanayo ha iyaa la dhegeysan baan leeyahay, lacag bay nala qaateen.
Nabaddaa laga shaqeeya, nabaddaa laga shaqeeya leedahay.
Nabaddaa laga shaqeeyaan leeyahay.
Aad iyo aad ba.
Waxaa la oday waxaa la yidhi ab waxaa la oday kaaga dhow.
Aad iyo aad.
Kolkaa waxaan leeyahay dhalinyaro noocaasaa jirto oo iska dhigaysa wax dadka u hadlay.
War waxaanay isaga u shaqeeyaan, isagaa kursiga lagu ilaalinayaa, labadan qabiil si la isugu diro, si loogu raago kursiga, si aanan loo soo eegin, waxaasoo dhan buu ka shaqeynaya dictatorkani.
Marka dee dhalinyartaan ka soo reebanayna, waxaan leenahay dhalinyarta waxa noocaasa, raggas noocaasa ee iska dhigaya wax yacni dadka u hadlayo, Ree Canfare haddaa sidaa niigeli weynada ku haya. Waxaan leenahay weer ka fogaada, waa been weeyaan waxay meesha la fadhiyaan, waa burbugaando weeyaan. Odagay meesha doonayaan inay kusii hayaan, xaggan inuu dabku ka shidaaday doonayaan, waa calooshoodu shaqaystayaal, weligood bay sidaa waxa weeye kusoo xoolaysteen, ummadiina sidaasa u galeen. Waxa weeye waa qofka xaqa sheegayana Ilaahay wuxuu ku war waxaa ku sugaya qabri baa ku sugaya, adduunyaduna waa in yare. War qofka xaqa sheegana waa in loo heliyo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Hana.
Ha, waa kacay.
Hana, Hana may maqan, way maqan tahay, meel kale aad. Waxa weeyaan anaa ku soconaya, iska dhaaf. Waxa weeyaan dhegaysta, Axmed Bashiir layfafka wuxuu soo galo ee intaa u hadlo, anigu meesha dulmiga ka jiro iyaan abbaara, meesha dadka wax dulminaya iyaan maaragtay mar kasta abbaara. Qofka hadduu wax dulminayo anigu waan abbaaraa, si fiican baan u abbaaraa. Ta daacadda ku socotana daacaddeedaasaan ku taageeraa. Dictatorkan Ismaaciil Cumar Geel dad taageeraya oo halkaa intay soo galaan Axmed Bashiir qotiyow maxay owdahaya, anigu waxaa doonaysa waad caayi karaysiin, anigu waa caadi weeyaan, waayo anigu halkan anaa furtay, anaa halkaas soo fadhiya, sidaa doontaad iyo caadi caayi karaysaa, ikhtiyaarkaagaad leedahay. Anu laakiin kuma caayo, never. Weliba khaasatan sida aan hablaha iyo maaragtay dumarka in maaragtay cayd inaan caayo xaaraan billah caleyk, way iga reeban tahay. Anigu waxaan u furtaa politic baan meesha u furtaa. Aadgeyso politic haddaad ku socon karaysin waad ku socon karaysin. Isdifaaca ha reer dictator dee isdifaaca baadgeyso. Axmed Bashiir maaragtay Ismaaciil Cumar Geele ma daynayo, waayo Ismaaciil Cumar Geele isagaa albaabka noo soo gargara. Man daqdaqa albaab xasala aljawaab. Baad dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geele albaabka iyaguu soo gargaraacay, maadaama uu albaabka soo garaacay bay xasal jawaab, jawaabta yuu helayaa. Kolka maadaama uu albaabka soo gargaraacay waan ka furaynaa, gudaha soo gelinaynaa, dee waxaan boodhkan ka jafayna. Baad dhegeyso, haddaad taageersan tahay weligaaba taageersano. Ismaaciil Cumar Geele isagana soo doonto, ma annagaa doonan? War dictator isagoon arkayno yaan lahayn, war halkaa iska fadhiya naga dhaaf.
Ma weydiisa qofkaasi maxaad ku taageerta, ma tiri maxaad ma dadka la dulmayo?
Maya dee waxa weeyaan eeg, waxa weeyaan aan maaragtay qolonnima lagu taageeraya hadda, ile waxay leedahay anu maasan baan ahay, aan maasan baan ahay, sidan anigu taageeraya. Maasan ahaw, dulmi maa taageeri adoo maasana?
Ma taageeri kartid, ma taageeri.
Ha, maa taageeri wala waxaan dulmi weeyaan ummadda reer Jabuuti. Nolol un hadduu samayn lahaa, dictator ba iska ahaw, hadduu nolol uu samayn lahaa ummaddan waxba manaan idhahdin. Imiga ummaddii oo daaniyaha cunaysa, ummaddii oo jawaan sixira cunaysa, ilan dictator ba iska ahaw, dadka wax u qabo uma qaban.
War Axmed Bashiir waxaa
Muxuu qabtay? Waa kan daad ku qaaday dadkii, waa kan la dhex socdo ma la dabaalanaya jiimiska, waa kan xaarkii iyo daadkii isku qalaaqay.
la yidhi Axmed Bashiir hadda lix
Kolka anagu waxaan leenahay war Ismaaciil Cumar Geelow, dictatornimadaadu xitaa tu faa'iido leh maa, ilan dictatornimo faa'iido laga helayo. Dictatornimo waxaa jirta dadka la dhaadhacdaa jirta. Meel aad ka dhistay male, ciidan un maadan dhisin, booliis un maadan dhisin, maxaad dhistay? Halkaasaad fadhidaa ood la soo taagan tahay haddana way ka
War maalin dhaweyta siyaas ninka siyaasa Eritrea haystaba isgarab dhigan oo waaban ka xanaaqayba. Waxaan idhi war ma ninka
War isayaas military buu dhistay oo ciidankiisa
war military ha
ha military buu dhistay oo ciidankiisa helicopter ay haystaanoo laguma gaajoodo, dowladdaa siisa dadka cuntada. Dictator
laguma gaajoodo.
Ha dee dictatornimadu way kala fiican tahay, waxaan ku leeyahay waa taasoo kale moogta.
Way kala fiican tahay de, waa runtaada. Eeg Jabuuti
Waa nadiifte. Waa nadiif.
yar mudiigal saaxib.
Ku socda, war ku socda.
Jabuuti waxaan idiin sheegayaa. Horta waxaan leeyahay shaashadda inoo garaaca reer Soomaaliya u sheergareeya. Waxaan an wadan yar baan aniga khusaysanaya. Waxaan leeyahay dadka aniga uluqyada wax ii soo dhigaya ee wax ii soo qoraya ee riboorka ii wada waa nina wax kama sito. Waayo an de Somaliland dad baan ahay, Somaliland baan weliga taageerayay 8da bilood iyo wixii ka horeeyeyba. Waxa weeyaan in aad iga daayo dhibkan aad igu wadaan. Ee reer Somaliland waxaan leeyahay intaad ii kasaan kobilinkay taabta. Waxa weeyaan aan reerka iyo nasabadayda ma caayo, bariga Sanaag iyo baran iyo Laasqoraya ma caayo. Iga daaya waxaan aad igu wadaan ee aad igu dabada ii haysaan. Waa ku soco Axmedow.
Haa, war hadda waxaa la yidhi ma garanaysaana 600 oo dadka reer Somaliland uu ka raafay meesha uu nagaadh geeyey. Dadkaa inaa la baabo jaadkaa sixir kale la siiyaa laga yaabaa. Dadka reer Somaliland oo Jabuuti jooga kolley wayna dhegaysan doonaan, waa inay iskaga baxaan. Wixii siyaasad lagu fahmana waxaa la yidhi muulkaa la raacinaya, ma garatay? Marka dagaal baa bilowda.
maalmahan waxaasaan maqaleb ku soco.
Haa, wuxuu yidhi Abiy Axmed baad ii soo raacdeen. Dadkii moobilada haystay dhaqdhaqaaqaya reer Somaliland kasoo jeeday halkaa joogana waxa weeye waxa la yidhi qof kasta moobil weyn lagu arko waa laga qaadayaa oo meesha waxaasaaba ka bilaabmaa la yidhi. Markay hore saalay ahayd inaa cunadaa sixir loogu daro oo la bahdilo oo de waxa weeye ninkaa dictatorkii oo ku cadho baxaa laga yaabaa dadka maatida meesha joogi jira ee markii hore xidhiidh fiican baa inaga dhexeeya. Hadda intan waxa weeye afgarka heshiiska aqoonsiga lagu dhawaaqa waa la kala dhintay, ma og tahay? Marka dad jooga oo hadda ka badbaado sagbateer ku dhex xidhan baa ii soo sheega aniga. Marka kolley wayna dhegaysan doonaan wixii de caafimaad qaba inuu iskaga cararo weeye meesha nafima taalla kuwii joogaaba ku dhimanaya roodhidaaniyala cunaya. Waa kaas intaasaa waray soo
War ninkani maanta waxa weeyaan horta Somaliland anigu mid baan ahay. Somaliland waxa weeyaan waa wadan gaar ah, anigu taasaan aaminsanahay. Wadanka gaarkaa madaxweynuu leeyahay, doorashadii iyo ma dhacaysa way dhacaysaadaas iyaga u taal in waxa weeyaan faraha looga qaado. Haddii laga qaadi waayo waa khalad weeyaan, waxa ku dhegan waa khalad weeyaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele khaladka ha joojiyo. War shaksi war eeg, war shaksi, war dhegeysta, iyarda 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 iminka shaksi baa la xidhay inaad ogeydeen mooyaane.
Ku soco Axmed Abuda. Axmed Abuda, ku soco.
Fuaad Yuusuf Cali yarkii la xidhay waan qaylinay, meel walba laga qayliyey, shanta Soomaali meel walbay ka qayliday. Waxaa la yidhi meeshu madaxweyney leedahay, nidaam baa ka jira. Baleeg hadda waa ninkaa la tacdiyey dhibaatada sheegtay, yidhi war awlaadaydii iyo waxaygii baan doonayaa iyo lacagteedaa nagu soo noqnoqonaya halaysiiya. Ninkii yidhi la xidhay ee gabadhiisu saa u qayliyaysa 24-ka saaco ayaan yidhi war bal waxa weeye war bal xadhiga ka yaree, war bal dhakhtar geeya. Waxa la yidhi meeshu waxay leedahay dowlad. Eeg, waa shaksi wax halkan inoo gaaray. Markaa dadka intaa la ega Somaliland aad aragteen khariirada intaa la eg iyaan waxa weeyaan hadday aniga imaqli weydaan iyaan wax odhanaya ama aan u cadhoonaya ama dadkeygaan waa khalad weeyaan. Meeshu de aniguna maanta waxaa qabaa anigoo Ciise ah iyaa leh war waxaan qabaa meeshu madaxweyney leedahay, nidaam bay leedahay, waddankay doonto ayay waxa weeye la heshiin kartaa. Madaxweynaa lagu yidhaahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle lagu yidhahdaa, Jabuuti aad haysataa, meeshana waa Somaliland, faraha kala bax. Hadda waad kala bixi weyda, anugu waan kuu digaya, allahuma balaqtaan ku leeyahay, wixii halkaa kaa soo gaadho adigaa isgaadhsii. Iminka Itoobiyana waxaan ka hayaa inay hawsheeda wadato, in halkaas waxa weeye la iskugu tagayo. Cid alla ciddii ka hor timaaday yidhaahdeen mashruucayga iyo howlahayga fara biraas kaga qabanayna, badda dhexdeedaan isku helaynaa bay yidhahdeen. Kolkaa waxa weeyaan de qofku waxaa la yidhi miidaama dhegamala hadduu malag dhawaaqayo, qofku marka ay tiisu timaado dee wareerisaa ku dhacaysa, waad garanaysaa walaalayaal, tareen iska socdo hoosta ka galaya.
Heshiiska kama noqonaysa faras magaalaha Cabdisababooba sawirka Muuse Biixiya Abiy Axmed suran yihiin. Markaa hees Muuse
Waad aragtay uu ku dhegan yahayba, mid baa isoo jeergareeya oo soo sawir wuu ku dhegan yahay kolkaa.
Kama noqonayso.
Meel walba Ethiopia, dhegeysta, meel walba oo Ethiopia magaalooyinka waaweyn wax kala garanaya aqoonta Ethiopia oo dhan way sawirkaa waa la furay, waana laga soo dhaweeyey, waana horumar.
Wuu ku dhegan yahay.
Waxa weeyaan Somaliland ciidamada doorashooyinkeediina iyaga way heshiiyeen, gacmaha iyaga xisbiyadu isqabsadeen, doorasha loo dareeraya dadkeedu waa.